Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan cajiibka ah 2010-kii ee dalkaasi Maqrib ka dhacday, Maraakish magaalada la dhahdo. Nin la yidhaahdo Cali baa ku noolaan jiray Maraakish. Cali laba shirkadood buu lahaa, laba xaas buu lahaa. Labadiisa xaas laba filay u deganaayeen. Labadiisa xaas mid waliba waxay haysatay laba ciyaalo, wiil iyo gabadh iyo wiil iyo gabadh, yacni laba gabdhood, laba wiil, laba xaas, laba guri, laba sharikadood. Maasha Allah, noloshu dee waxay u maraysay meel qurux badan. Ninkan la yidhaahdo Cali xilli habeenuu fiidu wuxuu kasoo baxay guryihiisa mid ka mida.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisuu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan. Goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Markuu doonayo inuu caawa seexdo, labadiisa guri mid ka mida, midkuu uu hooyanaya mooyaane midka kalena waa inuu soo maro, dee uu soo salaamo xaaskii, ciyaalka, kadib guriga uu u hooyanayo uu aado. Reer buu ka yimid marka gurigiisii mid ka mida gurigiisii kale u socday. Jidkaasi kadisa waxaa usoo istaagay gaadhi. Wuu yaabay marka gaadhi dee wrong side ku socda, dhinacii isagu uu u socday gaadhi kasoo hor socduu arkay oo dhinacii sidekii loogu talagalay aan soconin, isaga hortiisa kasoo socda. Marka wuu yaabay, wuxuu yiri, "Qofkan maxaa ka qaldan? Dhinacana loogu talagalay, dhinaciisii loogu talagalay muu mar?" Marka markuu arkay gaadhigan inuu wax ka qaldan yahay, isaga si toosa usoo aadan yahay, wuu istaagay, bareegu qabtay, wuu istaagay. Markuu istaagay gaadhigii sidii loo soo waday, gaadhi nooc Mercedes la dhahda buu watay, gaadhigiisibaa gaadhigii la hordhigay. Marka saana labadii baabuur la isu soo hordhigay, muraayaduhu dejiyey. Marka ninkii ahaa Cali wuxuu yiri, "Maxaa kaa qaldan?" Qofkiibuu ku qeliyay darawalka, umana jeedo, gaadhigiisana light baa shidan, gaadhigan kalena lightkiisaa shidan. Wuxuu yiri marka, "Maxaa idinka qaldan? Maxaa ruuxan ka qaldan? War maxay tahay dantaad leedihiin? Maxaa kaasiya macnaha?" Gaadhigiisi degdega baa looga soo degay. Marka labadiisa albaab inta la furay baa albaabkana dad baa kasoo degay, nin albaabka kalena nin baa kasoo degay. Ninkii waa loo yimid, gaadhigiisiba dhinacan dhinacan laga soo kala istaagay. Ileen isagu muraayaduu dejiyey, muraayadda darawalka intuu kurka soo bixiyey buu qofkan ku qaylin, "War maxaa idinka siya?" Dhabu islahaa. Madaxa baastoolad laga saaray, waxaa lagu yiri, "Walaa kalima, adoon hadlin soo deg." Ninkii wuu degay. Marka meeshan uu marayo waa meelaha wadooyinka yarar ee wadada xaafadaha dhexdeeda weyn, meel laamiyo dad badan ay marayaan ma aha. Waxaa lagu yiri, "Soo deg." Wuu soo degay. Wuxuu maxaad rabtaan? Maxaan idinku sameeyey? Maxaad iga doonaysaan? Maxaad iga rabtaan? Waxaa la yidhi, "Soo deg, war uma baahnine." Waxaa jirta wax yaryaroo xadhko ay booliisku wataan in dadka gacmaha kaga xidhaan markay doonayaan inay xidhaan. Xadhig yar qofka marka gacmaha lagaga xidho oona iska furi karin ilaa la jaro ma ahane, oo qof kale dee uu ka gooye ma ahane. Xadhigii baa ninka labada gacmood loogu jiiday, madaxana waxaa loo geliyey jawaan, jawaanada daqiiqdu ka dhamaatay oo daqiiqdii kusii jirjirto. Markii madaxa saas looga geliyey, dee jawaankii afkii iyo sankii wax indhahaba waxaa ka galay daqiiqdii, burkii baa ka galay. Ninkii marka gacmaha laga xidhay, madaxana jawaan baa loo geliyey, madaxana baastoolad baa lagaga hayaa. Waxaa la yidhi, "Ma hadli kartid." Gaadhigii meesha lasoo istaajinaye haadka qaldan ku socday baa lagu tuuray. Waa lasoo waday marka, waa la dhaqa, waa la socday. Gaadhigiisiina way soo kaxeeyeen, gaadhigiisiina isaga gaadhigii la saarana waa la kaxeeyey isagu, laakiin markaa uma jeeda in gaadhigiisii lasoo kaxeey, waxba uma jeedaba, madaxa jawaan baa loo geliyey. Cabaar baa la socday, wuu hadlaa marka marba, wuxuu yidhahda, "Maxaad iga rabtaan? Maxaad iga doonaysaan? Xageed ii wadaan? Maxaad iga doonaysaan? Qof armaad igu qaldaysaan? Maxaad u baahantihiin? Dembigaan idinka galay muxuu yahay?" Dhowr jugood baa lagu dhuftay. Waxaa la yidhi, "Us, meeshaan kuu wadno iyo waxaan kaa doonanay ciddaan nahay annagaa kuu sheegayna, aamusno, adigo aari gaadhiga saarnow." Wuu iska aamusnaa, tartiibtiisa gaadhigii buu saarnaa. Siduu u socday gaadhigii u saarnaa, u socday, u socday baa waxaa lasoo gaadhay marka meel dee cabaar baa la socday. Maadaama wuxuu yidhi marka aad u cabsanayo, intan la socdo, inta kilomitre la socday, waxaas jihada loo dhaqaaqay waxba kama garanayo, madaxana waxbaa loo geliya, wuuna baqaya, wuxuu isleeyahay armaa lagu dilaa, dadku maxay kaa rabaan? Baqdintiibuu marka inta kilomitre la socday qiyaastii waxba uunaba garanayna, meel baa la tegay isagoo sidii gacmaha ay dibdib ugu xidhan yihiin.
Madaxana jawaankii ugu jiro, waxba aan arkaynba. Gaadhigii laga soo dejiyey, waa la soo waday, waa la soo waday, meel baa la soo geliyey, meel uu qiyaasay markaa qol inay tahay. Kursi baa lagu fadhiisiyey. Waxaa la yidhi, "Halkan fadhiiso." Gacmihii sidiiba dibdib ugu xidhan yihiin, labadii lugoodna kursigii baa lagu xidhxidhay, xadhig baa lagu xidhxidhay isagii, waxaa la isku xidhxidhay marka kursigii. Jawaankiina weli madaxa wuu ugu jiraa, laakiin afka waxba kamay saarna, wuu hadli karaa. Mar walba wuxuu leeyahay, "Maxaad iga rabtaan? Maxaan idiin qabtaa? Maxaad u baahan tihiin? Qof kale arrimaad igu qaldaysaan, qof baad igu qaldaysaan, ayaad igu qaldaysaan. Anu cidaan dembi ka galay ma jirto." Waxaa la yidhi, "Cidna kuguma qaldayni. Cali hebel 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 sooma tihid? Haa, adaan ku rabnaa baa la yidhi, cid aan kugu qaldayna male. Maxaad iga rabtaan? Adaa ogaan doonay, sug baa la yidhi, tartiibtaada iska fadhi." Waxaa lagu yidhi, "Gaadhigaaga gadaal marka la furayo qaybta dambe sidee loo furaa?" Wuxuu yiri sidaas. Sidii loo furayay buu u sheegay. Wuxuu fahmay marka macal gaadhigiisii in lasoo kaxeeyo, gaadhigiisiina meesha uu yaalo, sababtoo markay iyaku socdaan ee gaadhigan isaga lagu soo afduubtay lagu wado, gaadhi kalena inuu daba socdo dareemay. Gaadhigiisiina meeshan aan la keenay. Waxaa la aaday gaadhigiisii, wax allaale wixii gaadhiga alaab u saarnaayoo dhan, wixii dee muhiim ahaa baa lagala soo degay. Jeebabkiisii baa la baadhay, boorsadii yarada walletka jeebka lagu qaadanaya xataa waa laga qaatay, taleefankiisii, wax walba. Nimankii markuu la hadlu yidhahdo, "Maxaad iga rabtaanba?" Jug bay ku dhuftaan, feer, dharbaaxo, laag, waxbaa lagu dhuftaa. Aamus baa la yidhahdaa. Marka anagaa kuu sheegi doona waxaan kaa rabnay. Wuu aamusay. Muddo kadib, saacad camal markuu meeshii fadhiyay oo wax laga rabo iyo wax loo doonayo iyo wax loo afduubanayo uu garan la'yahay buu nin meesha yimid. Ninkii markuu meesha yimid buu wuxuu yidhi, "Haye Cali, waad igu soo qaldanteen, qof kalead igu qaldaysaan, iyaad igu qaldaysaan, bad caawa dhanka dhammaan la'dahay. Cali hebel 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 soo adiga ma aha? Adaan ku rabnaa. Marka waxaan kaa rabnaana," wuxuu yidhi, "haddaad ogaanaysaa." Wuxuu yidhi, "Maxaad iga rabtaan?" "Haddaad ogaanaysaa bal waxa aan kaa rabno." Wuxuu yidhi, "Horta ma dareensan tahay inaad afduuban tahay oo lagu soo afduubtay?" "Haa," wuxuu yidhi, "waan ujeedaa in la soo afduubtay, madaxa bac la ii geliyey, gacmihii lugaha la iga xidhxidhay, meel cidla ah oo magaalada intaasoo kilomitir ka baxsan, guri jajaban oo kharaab ah dhexdiisaad joogtaa." Wuxuu yidhi, "Haddaad qaylido iyo haddaad waalato cid ku maqlaysaa ma jirto. Waxaad ku qasban tahay sida qof caqli loo fariida inaad u dhaqantid. Wax alaale waxaan anagu ku nidhaana inaad samaysid." Wuxuu yidhi, "Xaadir, wax alaale waxaad i tidhaahdaan baan idiin samaynayaa." Cali marka qofkan la hadlaya codkiisa wuu garanayaa. Qofku qof codkiisa si kasta u bedelaya weyaan, oo ugu talagalay codkiisa inuu si kasta u bedelo. Saanuu afka gacanta u saarayaa, mar codkiisuu bedelayaa. Waa qof codkiisa uu ma'luuf yahay, yani cod bedelan buu ku hadlayaa. Saasay tahayna Cali qofkan wuu dareemayaa codkiisa. Wuxuu leeyaa, "Ilaahay, qofkan codkiisa xaggan ku maqli jiray?" Qofka codkiisa meeshuu ku maqlayay bay maskaxdu raadinaysaa, wuu soo saari la'yahay, sababtoo qofku si caadiya uma hadlaya, codkiisa si ula kacaha buu u bedelay si aan loo dareemin. Wuxuu ku yidhi marka qofkii, jawaankiina weli madaxiiba ugu jiraa, waxba ma arkayo. Wuxuu yidhi, "Idhegeyso, waxaan kaa rabnaa lacag, waan kusoo afduubanay. Waxaan kuusoo afduubanayna waxaan ognahay nin ganacsada inaad tahay, laba sharikadood leh, laba filo leh, xaasas badan leh, gaari qaaliya ku socda, dee lacag baad leedahay, dee lacag baan kaa doonaynaa." Haye, wuxuu yidhi, "Waan idin siinayaa lacag dad rabtaan, idinkoon idhibin oon iga cabsinin oon madaxa bac ii gelininoo iga argagixinin baad i weydiisan lahaydeenbe. Maxaad u baahan tihiin? Anaa idin siinay." Waxay ku yidhahdeen, "Waxaan kaa rabnaa 50 milyan oo sentiin, 50 milyan oo ah lacagta dalkaasi Morocco." Wuxuu yidhi, "50 milyan ma haysta dee, maxaa idinka siiya 50 milyan ah? 50 milyan baan kaa rabnaa," bay dheheen. "50 milyan oo lacaga waa inaad na siisaa." "Maya," wuxuu dhan, "50 milyan oo lacaga ma hayo." "Waan ku dilaynaa," buuri, "marka kow baan kaa siinaa." "Waad dili kartaan," buuri, "dil haddaad rabtaan, laakiin 50 milyan ma hayo." Wuxuu ku yidhi markaa, "Cali hebel hebel baa tahay, sharikadaada anaa kuu tirinayo," yidhi, "50 milyan ka badan oo lacagaad haysataa." Wuxuu yidhi, "Ma haysto." Dadku qof ganacsadaha, sharikada leh, guryo leh, dee lacaglanka iga aaminsan yihiin, laakiin xaqiiqdii haddaan idinkala hadlo, wax 50 milyan oo lacag dhan, wallaahi, wuxuu yidhi, kuma jirta akoonadayda. Maya, wuxuu yidhi, way ku jirtaa. Ninkan la yidhaahda Cali marka isagu wuu hayaa lacagta intaa la eg, laakiin wuxuu isleeyahay lacagtaasoo dhan intaad bixisid armay dadkani ku dilaan, armay lacagta intaa la eg markay qaataan hadhowna adiga kaagaga takhalusaan. Yacni lacagtaa markuu bixiyo cid u damaanad qaadaysa inuu noolaanayaa ma jirto. Waxuu sameeyuu garan waaye. Marka wuxuu yidhi, "Maya, anigu lacagtaas ma hayo." Ninkii wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso, gurigaaga ku yaala halkaas ee xaaskaaga weyn ay degan tahay waa guri filla ah, qayb kor iyo qayb hoose, intaasoo qol buu ka koobaya, 14 qol, 15 qol, lacagta uu ku fadhiyay qiimihiisu waa intaa. Gurigaaga labaad sidoo kale, sharikadaada koowaad ee sharikadii marka koowaad aad samaysatay dhulka ay ku fadhiday dhismaha haddii la qiimeeyo waa intaasoo boqol oo milyan. Kira maaha." Wuxuu yidhi, "Waan ogahay sharikadahaaga, dhismayaasha sharikadahaagu degan yihiin inaad adigu leedahay." Caligi wuu yaabay, wuxuu isleeyahay, qofkan noloshaada tafaasiisheeda gacanta ku haya talow muxuu ahaa? Guryihiisa iyo qolalkooda iyo xaasaskiisa magacyadooda, afartiisa cunug, labada wiil iyo labada gabdhood magacyadooda, Sharikadihiisu dhismo kasta, dhulkuu ku fadhiyo, dhulka cabirkiisa, meelaha istoorada wax ku kaydsadaan, wax walba ninkii waa loo sheegay. Ninkii marka wuu yaabay, wuxuu isle qofkan qof si fiican ii garanaya, dadka ii shaqaynaya miya? Dadka ii shaqaynaya hadday xataa wuxuu yiri ay garanayaan magacyada xaasaskaaga, lagaba yaaba inay si unkadiisa ku maqleen, iyo magacyada caruurtaada, guryahaaga iyo guri walba inta qol uu ka kooban yahay iyo dhulku cabirka uu ku fadhiyo. Yani ninkii wuu yaaba, iyo sharikadahaaga iyo istoodhada, xataa xaasaskiisa iyo caruurtiisu istoodho ayna ogeyn buu ninkani og yahay. Ninkii marka wuxuu leeyahay, talo qofkani waa ayo? Saaxiibkii hebel miyaa? Saaxiibkii hebel miyaa? Wuxuu dad yaqaanay oo dhan buu soo xaadiriyey. Kolba qof buu codkiisii soo xasuustaa. Codku qofkan codkiisa wuu garanayaa, waa cod laakiin la bedelay oo ruux waa ruux iska yar yeelyeelaya si codkiisa si toosa aan loo fahmin. Ninkii wuxuu fikiraba, markuu cabaar fikiraba, waxaa lagu dhuftaa jug: "Waryaa, hadal, lacagta waad haysaa, hadda noo dalab lacagta, hanaloo keen." Isaga wuxuu ku adkaysta, "Ma hayo," aan lacag. Midda kale, lacagta intaa la eg markaan bixiyo, wuxuu inaan noolaanaya iyo damaanad qaaday, intaad lacagta qaadataan haddaad idishaan ka waran? Maya. Ninkii wuxuu ku yidhi, anigu shaqadaydu waa shaqo nadiifa, cidna ma dilo, dadka waan soo afduubtaa, lacag baan ka qaadaa, qofkana isagoo bad qabaan sii daayaa. Sababtoo wax markaan dilo baadhitaan iyo booliis iyo hawl baa meesha soo gelaya, shaqada way iga kharimaysaa. Anu shaqadeeda wuxuu iska hadlaya ma rabo. Midda kale, haddaan rabo inaan ku dilo, jawaan madaxa kuuma geliyan. Intaan jawaanka kaa bixiyo baa dadka kusoo afduubta iyo aniga wejiyadayada dhammaan waad arki lahayd, markaasaan ku dili lahayn. Ilaan qof dhimanaya sabab la isaga qariya meesha maba taalo. Marka wuxuu yidhi, cid ku dilaysa ma jirta, anagu inaan wax dilna ma rabno, lacag baan rabnaa. Lacagtaa haddaadna siisid si nabadgelyahan kugu sii daynayna, waad noolaanaysaa. Haddaad diididood lacagtaana siin weydidna, dee markaasaan wuxuu yidhi kaagaga takhalusayna. Markaasaan adiga keliya maaha, caruurtaada, xaasaskaaga, reerkaaga dhan, faamilkaaga dhan. Ninkii wuxuu yidhi, waxaas waxba igama gelin ani, caruurtayda iyo reerkayga wada dila, anigana idila haddaad rabtiin, ma hayo 50 milyan. May, wuxuu yidhi, waad haysaa. Markay isku oomeen, ma hayo, waad haysaa, siday u lahaayeen ninkii wax afduubanaya codkiisa bedelayay. Wuxuu yidhi, waan kaa tegayaa caawa, beri subaxii baan kuu imanayaa. Ma maskaxdaada bedeshay oo sida qof quman intaad iila saayirtid lacagtaas bixisay? Haddii kale khalaas. Wuxuu yidhi, markaas waan kaagaga takhalusayaa. Caligii wuxuu yidhi, ma haya anigu 50 milyan. Cali marka wuxuu isleeyahay, 50-ka milyan intaad bixisidoo dee hantidaadii oo dhan dadkan siisid, armay ku dilaan, inaad noolaanaysa in kale cid og ma jirto. Midda kale wuxuu isleeyahay, waqtiga dheerayso, lacag ma haya saad u leedahay u meermeerinaysid, inay xaasaskaagii ku tabaan baa laga yaabaa, ama caruurtaadii inay ku tabto, dadkaad u shaqaynaysay, booliiska in lala xidhiiro, in lagu raadiyaa dhici karta. Saasuu isleeyahay. Subaxii baa la gaadhay. Ninkii Cali soo afduubanay markuu ka tegay, wuxuu yihi, ninkan isagoo saan u xidhxidhan intaad kursiga ka furfurtaan, ood kursiga marka laga furfuro labadiisa lugoodna la isku xidhxidho, labada gacmoodna saasaa u xidhnaadaan, jawaankuna madaxa saaha ugu jiro, kursiga ka kiciya, qolkaas geeya, qolka sariir baa taala, sariirta dusheeda ku seexiya. Ninkii sidii u xidhxidhan oo jawaankiina madaxii sidii ugu jiro baa meel sariiraha la geeyey, waa la seexiyey. Subaxii waagu markuu sidaa u baryayna waa lasoo qaaday, kursigii baa lagu soo fadhiisiyey, waa la xidhxidhay haddana. Xataa xamaamka marka la geynayo waxan madaxa ugu jira kama bixinayaan. Kursigii baa lagu soo celiyey. Ninkii baa u yimid marka xalay ka tegayay lahaa, subaxii adoo maskaxdaada bedelayo sida ruux hagaagsan u shaqaynaya aan kuu imaado. Wuu soo noqday, wuxuu yiri, haye. Ninkii Caliha wuxuu yiri, anigu waxaan heli karayaa hadda oon bixin karaa 25 milyan. Ma hayo 25 milyan oo qiyaastii dee $30,000 meelahaasa. 25 milyan baan bixin karayaa, buu dhahay. Ani ma hayo, muxuu ahaa, ma hayo 50 milyan, laakiin 25 milyan baan idiin heli karayaa hadda anoo halkan jooga. Wax lacaga oo aan heli karo oo meel intaan dad idinku balamiya la idinsoo siin karo ood soo qaadan kartaanoo kaash ah waxaa jirta 25 milyan. Maya, waxaa la yidhi, ileen boorsadiisa yartaa iyo gaadhigiisa iyo telefoonkiisa wax walba iyagaa haya, kaarashii bangiyadiisa xataa iyagaa haya. Kaarasha bangiyadaada noo sheeg baa la nambar sirtooda, annaga intaan bangiyada tagna lacagta kala baxaynay. Ma xasuustuu dhahay. Waad xasuustaa, waad iga cabsiiseen, waad idisheen, waan khalkhalay, waan naxay, waaban iloobayba kaarasheedii, nambar sirtii kaarasheeda bangiga. Ninkii waa la dilay, mindi baa dhuunta laga saaray, meelahana mindidii lagaga xagay, marba waa lagu yarnabaa, marba waa lagu yar riixa, walaa xaaga wuu jixinjixi waaye. Kaarasha bangiga nambarkooda inuu sheego wuu diiday. Sidoo kale lacagta 50-ka milyan inuu ogolaadana wuu diiday. Wuxuu ama idila ama 25 milyan qaata. Nimanka kolba way ka tagaan, bannaankay u baxaan, way soo fikiraan, way usoo noqdaan, way dilaan, way baxaan, way soo noqdaan. Aakhirkii waxay ku heshiiyeen inay 25-ka milyan qaataan, sababtoo ninkan hadday dilaan dee shilin ma helayaan, hadhowna waa la raadino, in lasoo qabtaa laga yaaba. Waxay dhaheen, ninkaan iska sii dayno, 25-ka milyan aan qaadano. Waxaa lagu dhahaye, 25-kii milyan noo dalab hadda. Wuxuu yiri, teleefonkayga ii keenay. Ilaa ninka teleefonkayga iga qaatay, teleefonkii baa loo keenay. Waxaa lagu yiri, sheeg nambar sirta teleefonkii baa nambar sirtii loo sheegay, waa la furay. Hayey, waxaa la yidhi, yaan kuu wacnaa? Wuxuu yiri, waxaad ii wacdaan xaaskayga labaad.
Magaceeda intuu sheegay buu yiri, magacaas qofka ay ku qoran tahay hala ii waco. Xaaskiisi baa loo wacay. Wuxuu yiri, haye, ii waran xabiibti, see tahay, ma fiican tahay? Waa gabadhii uu xalay u tegi rabay ee usii socday gurigeeda markay kuwani soo afduubanayeen. Gabadhii oo xanaaqsan buu arkay. Marka waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay, miyaad iska maqnaanaysaa? Wuxuu yiri, arrin baad jirta degdega, markaan kuu imaadaan wax walba kuu sheegaya, anaa ku raaligelinaya, waan ka xumay inaan xalay kaa maqnaayo. Waxaad ii samaysaa, akoonkaaga soo lacag kuma jirta 25 milyan? Waxay tiri, haa. Wuxuu yiri, heshiis baan gelayaa, heshiis dee safqadii cumrigaan gelayaa, 25 milyan oo kaashaan si degdega ugu baahnay, lacagta akoonkaaga ku jirta kasoo bixi, dad baa kuu imanaya gaadhigayga wata, dadkaas lacagta iigu soo dhib. Waxay tiri, anigaa lacagteeda iskale, lacagta malaha dahab ay iibsatay iyo dhul ay iyadu lahaan jirtay iyo waxyaabo gabadhan ay lahaydoo khaas u ah weeyaan. Wuxuu yiri, waan ku siinaya, waa ballan. May, waxay tiri, haddaad isiin weydidna, haddaad saan yeeli weydidna? Maya. Wuxuu yiri, xabiibtii aamin dee, heshiis baan gelayaa, meel baan joogaa, ma soo bixi karo, Ilaahay baan kugu dhaari, lacag kalaan kuugu biirin hadhow markaan ku siinaya xataa. Gabadhii adigu sasab dheer kadib way ogolaatay. Waxay tiri, haye, haddaan bangiga aadayaa, 25-ka milyan baan soo bixinayaa, markaan soo bixina lacagta waxaan keenayaa guriga. Wuxuu guriga keen, lacagta guriga ku hay, dad baa kuu imanaya gaadhigayga wata, ninka kuu imanaya gaadhigayga wata usoo dhiib lacagta. Waxay tiri, waayahay. Calaamada keliya lagu garanaya ninka inuu ka socdo Cali, Cali gaadhigiisu soo qaadanaya bas. Cali wuxuu yidhi, marka sooma maqashiin inaan xaaskaygii la ballamay, markay isoo wacday tiraahdo waan imid oo gurigii baan imid oo lacagtii baan guriga keenay, dee u doonta gurigiisa, xaaska magaceeda, caruurta magacooda, guriga inta qoluu ka koobiyay, inta albaabee laga gala, meesha laga baxo, beerta guriga ku taala, dhirta ku taala, xataa dadkana way ogyihiin oo way garanayaan. Ninkii Caliha weli wuu fikiraya, wuxuu isleeyahay, qofkan codkiisa waan maqli jiray, talo xageen ku maqli jiray codka, meeshuu ku maqli jiray, laakiin wuu soo saari kari laayahay. Way baxeen nimankii, gabadhii way baxday, bangigii way tagtay, lacagtii soo qaaday, way soo wactantay, teleefonkii baa loogu dhiibay. Waxay tiri, waan keenay xaaji lacagtii, dee soo doono. Wuxuu yiri, waayahay, lacagteeda waad ii soo celinyaa, lacagteeda hadda waa kugu danya? May, waa xidh, waa ballan, waan kuu soo celinaya, shaydaanka iska nar, weliba iyadiyo tu kaloo dhebel aan kuugu dari doonaa. Gabadhii lacagtii baa laga soo qaaday. Lacagtii markii lasoo qaaday, ninkii Caliha nimanka waxay ku yidhahdeen, lacagtii waan soo qaadanay, waan ku sii daynaynaa, gaadhigaagana waan ku siinaynaa, laakiin haddaad dacwootid ood booliis noo sheegtid, yaa weylak yaa sawaad caynag, hadda kow unbaan kaa siinaynaa, adiga keliya maaha. Waxay ku yidhahdeen, marka hore afartaada cunug baan dilaynaa si aan qalbigaaga u gubno, labadaada xaasna way ku xigaan, marka ugu dambeysaan adiga ku dilaynaa. Saan adiga kuu soo qabanaya fududayd ee iisiga ahayd baan xaasaskaaga iyo carruurtaadana usoo qaban karnaa. War wuxuu yidhi, idinma sheegaye, idinmana raadsanayo, idinmana dacweynaye, hal mar naqaskiibaad igu dhejiseen, waxaan iga furfura oo ifasaxoo gaadhigayga isiiyey. Waxaa la yidhi, waan ku fasaxaynaa, laakiin hadda ma aha, joog. Ninka isagoo sidii gacmuhu uga xidhxidhan intii lugihii laga furfay, jawaankiina sidii madaxa ugu jiraa laga soo bixiyo meesha yarada guriga ahayd, gaadhigiisii qaybtiisa dambe meesha u dambaysa sanduuqa halkaasaa la jiifiyey, saana loo jiifiyey, gaadhigiina waa lagu xidhay. Markii la jiifiyey dee gaadhigana la xidhayay buu dareemay meeshii ugu dambeysay ee gaadhiga qaybtiisa ugu dambeysay ahayd in la halkaasuu dareemay in lagu riday. Gaadhigiisii waa la kaxeeyey, waa xilli subax ah. Gaadhigiisii waa la kaxeeyey, maalin maalin cad, gaadhigiisii waa la kaxeeyey. Gaadhigoodii kalena way daba wadaan, dee waxay rabaan hadhow qofka gaadhigiisa kaxaynaya inuu gaadhigan kusoo laabto. Way baxeen, meel bay geeyeen marka, meel yara cidlo cidlo ahoo magaalada duleedkeeda ah, oo meeshii isaga ay ku haysteenna ka fog, oo magaalada geeskay ka joogan mooyeen geeska kaloo kale mathalan bay geeyeen. Waa laga soo dejiyey ninkii. Marka waxaa laga soo dejiyey gaadhigii, gacmihii wixii kaga xidhnaana waa laga furay. Waxaa la yidhi, gaadhigaagii waa kan. Saas inta loo istaajiyey meeloo gaadhigiisii lagu tiiriyey baa lagu yidhi, gaadhigaagii baad ku tiirsan tahay, taleefankaagii, kaarashaadii bangiga, walletkaagii, wax walba, waraaqahaagii, wax kasta oon kaa qaadanina gaadhigaagaan kuu dhexgelinay, furihiina gaadhigaaguu kuugu jiraa, gacmihiina waan kaa furfurnay, annagu waan kaa tegaynaa, gaadhigaygaan ku noqonaynaa, laakiin bartaasaa taagnaanaysaa, 5 daqiiqo kadib baad bacda iska bixinaysaa. Wallaahi waxaa haddaad bacdaa iska bixisay, anagoo eriyadan ka dhow, sujuudda xabad baa kaagaga dhacaysa. Ma yacni ma dhaqdhaqaaqi kartid, gacmaha ma dhaqaajin kartid, jawaanka madaxa kugu jira xataa saa uma taaban kartid, bartaasaa taagnaanaysaa sida sanabkii, gaadhigaad ku tiirsanaanaysaa. Markaan anagu kaa tagna 5 daqiiqo kadib jawaanka iska bixi, markaas gaadhigaaga gal. Waxaa lagu yidhi, marka annaga gaadhiga ku noqonayna ma ahane, dad kaleoo nala socdaa meelaha noogu dhuumanayo shiishiihana. Hadda shantaa daqiiqo dhammaan haddaad jawaanka madaxa ka bixisid, sujuudda xabad baa kaaga taalo. Wuxuu yidhi, war yaa Ilaahay yaqaana, xataa 10 daqiiqaan taagnaanaya, iga taga uun. Nimankii way tageen. Siduu ninkii meesha u taagnaa u taagnaa. Markay tageen ee shantii daqiiqa dhammaatay dee qiyaastii, buu iska bixiyey jawaankii, geesuhu saa u fiirfiiriyay, meel cidlo uu taagan yahay, gaadhigan uu ku tiirsan yahay inuu gaadhigiisii yahay buu arkay. Ilaahay buu u mahad celiyey, dee hawada iftiinkiibuu horta dib ugu soo laabtayba.
24 saac ku dhow madaxa jawaan ugu jiray. Jawaanka bur baa ka dhammaaday, burkiibaa madaxa, timaha, wejiga dhan kaga halaysan. Wixiibuu iska jajafay, gaadhigiisiibuu galay, gurigiisiibuu aaday. Gabadhii marka gurigeeda xalay uu ku qornaa uu lacagta ka qaadanayay, gurigeediibuu tegay. Ninkii oo timihiisa dhan saan yihiin oo isaga dhan rafaadsan oo la dilay oo wada jug ah oo si u balanbalsan oo u silacsan. Gabadhii way yaabtay, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Cunto i siiyey." Cuntaa la siiyey, musqushuu galay, wuu qabaystay, dhar buu xidhay. Wuxuu yidhi, "Marka qolyaan isdagaalnay oo heshiiskii iyo waxbaan qolyo isku fahmi weyno, qolyaan isyar feedhfeedhnayoo, raali ahow inaan xalay kaa maqnaana." Gabadhan yari ninkan markay weyday may raadininba, waxay u malaynaysaa xaaskiisii weyn inuu ku maqan yahay. Xaaska weynna ilaniyadii carruurteeda wuu soo salaamay, wuu kasoo tegay. Waxay u malaynaysaa xaaska yar gurigeeda inuu ku maqan. Ninka lamaba tabinba ah, cid tabtayba ma jirto. Gabadha yarna gabadha weyn bay ku tirinaysay, taweyna tayar bay ku tirinaysay. Gabadhiibuu marka bilaabay inuu raali geliyo. Wuxuu niman baa isdagaalay, niman baa ifeedhay, meeshanaa la igu dhuftay. Dhowr beri buu gurigiisa joogay, shaqadiisiibuu iska aaday. Laakiin ninkii wuxuu noqday dee madluum. 24-ka saac wuxuu ka fikiraa codkii. War codkii talow qofkii lahaa? Nimankii asxaabtiisa ahaayoo dhan, kuwa guryihiisa ku martiqaaday oo dhan, dadka u shaqeeyo oo dhan, qaraabadiisoo dhan, mid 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 midba codkooda u raadiyey. Codkiibuu raadiyaa, codkiibuu raadiyaa. Waa hebel codkiisi? May, hebel ma aha. Hebel xaasaskaaga magacooda ma yaqaano. Hebel gurigaaga ma iman, gurigaaga qolalkiisa hebel ma yaqaano. Istoodhada ay sharikadahaaga wax ku kaydsadaan hebel ma yaqaano. Ninkii muddo bil ah, bil unbuu ka fikiraya codkii. Wax walba intuu sameeyo codkiisa oo xasuusan kari waaye. Wuxuu go'aansaday marka inuu dacwoodo. Filooyinkiisii filo walba wuxuu u sameeyey qof waardiyo oo iridka taagan. Caruurtii wuxuu yidhi, "Hala ilaaliyo, keligood yeyna bixin." Xaasaska wuxuu yidhi, "Keligood yeyna bixin." Adugu waa taxadar, intuu taxadari karayay buu taxadaray. Laamihii amnigu la xidhiidhay. Wuxuu yidhi, "Hadda ka hor waa lay afduubtay, bil ka hor waa la idhacay, lacag 25 milyan oo lacaga, 25 milyan oo lacag, 25 milyan oo sentiina layga dhacay." Dee wuxuu yidhi, "Waxaan u baahnahay inaan report gudbisto." Dee dadkii waxaa la yidhi, "Wax uun ka sheeg, wax uun." Xataa gaadhiga ku hor istaagay ee wadada sida qaladkaa usoo galay, nambarkiisa, noociisa, wixii oo dhan wuu garan waaya. Noocii gaadhiga, kalarkiisa wuu garanaya, laakiin nambar muu fiirinin. Isagoo xanaaqsan oo le, "Waxaan hor istaagay muxuu ahaa? War naga hor leexo," dhadhahayo unbaa madaxa xabad laga saaray, jawaan baa madaxa loo geliyeyba sikadiis ah. Bil kadib marka, xilligaas waxay ahayd bisha shanaad 2010-kii, bisha shanaad bay ahayd xilliga uu Cali dacwoonayo. Bil kadib oo ah xilligii isaga la afduubtay, bil kadib, yani xilligii isaga la afduubtay 2 bilood kadib, oo xilliga intuu dacwooday bil laamihii amnigu wax raadinaya, waxba markay waayeen dee la iska dhaafay ah, buu nin kale magaalada Maraakish yimid oo la dhahdo Xasan oo Baljika ka yimid, Beljamka. Ninka la dhahdo Xasan isagii xaaskiisu sanadkiiba hal mar bay waxay imaan jireen Maraakish. Xasan gabadha uu qabo reerkooda iyo isaga reerkooduba waxay degan yihiin Maraakish. Xasan iyo xaaskiisuna waxay degan yihiin Beljamka. Marmar bay yimaadaan, bil, 2 bilood meelahaas, 2 bilood bar, 3 bilood bay joogaan, kadibna Biljamkoodii bay ku laabtaan. Guri ay iyaku leeyihiin baa meesha uga dhisan marka, oo filo oo filadooda iyaku ay leeyihiin bay yimaadaan, muddo dhowr bilood ay joogaan, kadibna wadankii Yurub ay ka yimaadeen bay ku laabtaan. Markay joogaan marka, marmar waxay aadaan guriga gabadha, marmarna waxay aadaan guriga Xasan iyo qaraabadooda, kadibna waxay kusoo laabtaan guryahooda. Maalin maalmaha kamid ay baxeen marka, waxay aadeen gabadha gurigoodii. Waxaa la isku ogaa marka gabadha gurigooda in galabtoo dhan lagu maqnaado, caawa markay tahay meelaha 10-ka, 11-ka laga soo hoydo oo iyagu gurigooda ay kusoo hoydaan. Ninkii isagoo jooga marka gurigii sodohdii iyo reerkii, dee gabadha reerkoodii gurigoodii isagoo jooga baa lasoo wacay. Waxaa soo wacday gabadh yaroo cod qurux badan oo si degan u hadlaysa. "Xasan, ii waran, sidee tahay, ma wanaagsan tahay? Waan kuu xiisaye," unbaa lagu yidhi. Ninkii waa ka yaabay. Xasankan hal xaas buu qabay, laakiin nin gabdha shukaansi badanoo nimanka shalmadaraaca la yidhaahday, gabadhay arkaanba iska jecele, nambarka ka qortay, gabadh walba la sheekaystu ahaa. Ninkii waa ka yaabay ee yidhi, "Codkaaga yaree quruxda badan Allaha nabadgeliyo, maanaad ii xiistayba? Miyaad ahayd?" Waxay tiri, "Ima xasuusatid, ima garanaysid miyaa? Waa Nuura." May, wuxuu yidhi, "Ma garanayo. Nuuradee? Nuura yaa waaye? Ma garanayo," yidhi Nuura. Waxay tiri, "Waxaan ahay Nuura, waan isbaranay, nambarkaagaad ii qortay. Waxaad igu tidhi markaad doontid baad isoo wici kartaa, mar allaala markaad ii baahatid isoo wac. Marka dee caawanku soo wacaya, ka waran haddii aynu is aragno, kulanno, wada sheekaysano?" Wuxuu isku dayay marka inuu soo xasuusto, wuu soo xasuusan kari waa. Ninkan marka gabdho fara badan buu nambarkiisa siiyaa, gabdhuu nambarkooda ka qaataa, gabdho badan buu la sheekaystaa. Wixii uu kala xasuusan waayey, wuxuu yiri, "Haye, waan is arki karnaa, xaggeen isku aragnaa?" Meel bay u sheegtay, waxay tiri, "Halkaasaan isku aragno." Xaaskiisii wuxuu ku yiri, "Waan soo noqonayaa xabiibti, wax yar kadib, dee iska sii caweysin, dadkan la sii joog." Wuu baxay ninkii. Markuu baxay wax yar socday, gabadh meel taagan, meel jid ah, Siduu u wacayay u wacayay, gabadh meel jida taagan buu u tagay oo quruxley ah, gabadh yar oo qurux badan oo dhalinyaro ah. Waxay tiri, "Waxaan ahay Nuura." Saanu u fiiri, wuu garan waayay. Marka wuxuu tiri, "Nuuradani maxay ahayd? Ima garanaysid miyaa?" La ima garanaysid. Alla, waxaa tahay qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan, dee dad badan baad la hadashaa, saas darteed baad ii garan la'dahay. Gaadhiga ma soo gala? Haa, wuxuu soo gal, soo gal. Waxay tiri, marka inaan wada sheekaysanaan rabaa, ee ka waran? Haye, wuxuu waan wada sheekaysanaynaa, meel baan tegaynaa makhaayada ama meel maya. Waxay tiri, waxaan ka baqayaa walaalkay, meelahan xaafadayda degan, walaaladay baa meelahan socsocda, walaaladay iyo asxaabtooda, dadkaasaan ka baqayaa. Meel makhaayada ma tegi karnee, meel yara waxaan istaagaynaa yara cidla ah oo yacni meel ama yaro luuq camala, gaadhigaan dhiganayna, gaadhiga dhexdiisaan ku sheekaysanayna. Wuxuu yidhi, waayahay. Wuxuu isleeyahay meel luuqa intaad tagtiin oona cidina marmaraynin oo meelaha dee dadkii waxaas ka baxsan ah, meel yaro mugdi oo luuq ah oo gabadhan gaadhiga dhexdiisa aad ku sheekaysataan, dee adiga iyo iyadiyo shaydaan. Saantay meel luuqa u istaageen, uu leeyahay, halkan aan ku sheekaysanaynaayo, horta goormaan isbaranay? Goormaan lambarkaaga ku sii oladay? Ma xasuustid miyaa? Nooc nooc kale iska dhigdhigaysa gabadhii. Unbuu halkan oo kale gaadhi soo istaagay, gaadhigii unbaa gaadhi sanka laga soo geliyeyba. Waxaa kasoo degay saddex nin oo hubaysan. Ninkanbaa baastoolad madaxa lagaga qabtay, gabadhii baastoolada madaxa lagaga qabtay. Waxaa la waryaa, soo deg, maxaa xaaskayga kuu geeyey? Xaaskaygu la sheekaysanay. Waryaa, ninka ii qabta. Ninkii jawaan baa madaxa loo geliyey, gacmaha laga xidhxidhay. Ninkii wuu yaaban yahay, ma ogi inay xaaskaagii tahay, ma ogi, ma ogi, raalli ahow, raalli ahow, wallaahi waxba nama dhexmarin, keliya waan wada hadlaynay, meeshaan isku baranay baan weydiinay. War waxaa la yidhi us. Ninka waa la afduubtay, dee waa la kaxaystay meel guri oo cidlaa oo magaalada ka baxsan, waa meeshii Cali la geeyey baa la geeyey. Waxaa la yidhi, haye waryaa, 60 milyan oo sintiin waa inaad keentaa, wallaahi haddii kale madaxaan kaa tooganaynaa, madaxaaga halkaas ku dhacaya. Waxaa la yidhi baastooladaha xabadda ku jira oo dhan baa sujuudaada lagu faaruqin, markaasay maskaxdaadu dee gurigay waxay u noqon rinji, haddii kale 60 milyan keen. War wuxuu mid waalan tihiin, 60 milyan ma hayo, lacag ma hayo, Biljamkan ka imiday, wadankan wax lacagoo kaashi iima taalo, waxaa ii yaalo uun waxyaalo yaryaroon isticmaalayay oo guriga ii yaala, gaadhiga hadda lacag iiguma jirto, lacagtayda iyo hantidayda dhan. Wuxuu anigu Biljamkan kaga imid, Biljamkan deganahay, halkan guri bas aan ku leeyahay, gurigayga ma idiin gadaa? Gurigayga xataa aan idiin iibiyo, meesha iga sii daaya, magaalada igeeya, lacagahayga aan yacni bangiyadaydii Biljamka yaalay, lacagaha yaalay aan isku daya inaan idinka soo bixiyo xataa. Mayaa la dhahay, may, bartaa adoo fadhiya 60 milyan keen. May, wuxuu 60 milyan ma hayo. Ninkii waa la garaacay. Ninkani sonkor buu qabaa marka iyo dhiigkar, wuu suuxay, inuu dhintay bay u malayn. Cabaar kadib haddana koomadii kasoo baxay, haddana jawaankii madaxa u geliyeen, way garaaceen, 60 milyan keen. Wuxuu 60 milyan ma hayo. 60 milyan yacni waan hayaa, waan idin heli karayaa, 100 milyan wuxuu hadaad rabtaan xataa waan idin siinayaa, laakiin anoo bartan ku xidhxidhan dee 60 milyan ma keeni karay. Xaaskaaga waca. Wuxuu xaaskayga lacag ma hayso. Xaaskaagu bangiyadaada lacagaha kuugu jira ha kaaga soo saarto. War ma hayso yidhi, xaaskaygu bangiyadayda iyo lacagahayga ku jira iyo afaarahayga ma oga. Wadankanna keliya waxaan ku leeyahay hala guri, gurigaas haddaad rabtaan inaan idiin gado, wuxuu waan idiin gadaya. Goormaa guri la gaday? Dee guriga marka la gaday in qofka xadhig laga sii daayo, magaalada la aado, maalin ay noqoto, waagu baryo soomaha, waa hameen. Ninkii waxaa lagu yiri, marka waxaan kaa rabnaa ama Biljamka dadkii joogay wac, ama bangiyadaadii la xidhiidh, ama wax uun samee, 60 milyan waa inaad keentaa. Ninkii wuxuu yidhi, iska dhaaf 60 milyane, 1 milyan, 1 milyan xataa ma keeni karay anoo bartan joogo halkan ku xidhxidhan, 1 milyan xataa ma keeni karayo. Keliya waxaan lacag idin siin karaa inaad isii daysaan, si kaloon lacag ku keeni karaa ma jirto. Waxaan markaan kusii dayna waadna sheegi may. Wuxuu idinma sheegayo, ballan baan qaadaya. Waree, waxaa lacag waad keeni kartaa, 30 milyan keen bay dheheen markii dambe. Wuxuu yidhi, 30 milyan ma hayo, 1 milyan xataa ma keeni karayo, ilaa inaad isii daysaan, aad xorriyadeyda dib iigu soo celisaan ma ahane. Hadda nimankan waxbay soo afduubteene, waxay isleeyihin hadda ninkan xorriyaddiisii dib ugu soo celisaan, si intuu lacag ku keenaya? Lacag ma keenaya, wuu idin dacweynaya, wuu idin sheegaya. Ninkii baa la dilay, haddana wuu suuxay mar kale. Ninka nimankii wuxuu ku yidhi, anu sonkor baan qabaa iyo dhiig kar. Dee wuxuu yidhi, wadnuhu inuu istaagaa laga yaabaa, sonkortu inay i dhacdaa laga yaabaa, naxdintan iyo dilkan iyo qayladan iyo jugtan iyo waxaan way i dhibayaan, dhiigu inuu igu karaa laga yaabaa, uu maskaxda ku furo. Haddaan dhinto, wuxuu yidhi, idinkaa is ibtileeyey, ogaada, masiibad gacmaha la gasheena. Ninkii wuu suuxay. Markuu suuxay bay qaadeen, waxay sireen yuunu idinku dhimanini, iska celiya. Ninkii waa la qaaday, gaadhigiisii baa lagu dhex riday, meeshii la geynayay baa laga fogayey, meelihii laga soo qaadanayay agteeda baa la dhigay, waa laga tegay. Xilli dambe dee oo subax kusoo dhawaadkiya buu ninkii soo baraarugay oo indhaha kala qaaday isagoo gaadhigiisii dhex jiifa. Biyo iyo wax macmacaan oo gaadhiga u yaalay iyo waxbuu cabay, gaadhigii buu baadhay. Wuxuu arkay marka kaarashiisii bangiga iyo furayaashiisii wixiisii inuu haysto, wixiisii oo dhan u dhammaystiran yihiin. Wuu soo baxay, wuxuu soo aaday marka gurigii sodogii iyo sodohdii iyo dee gabadhii xaaskiisa ahayd. Taleefankiisii buu fiiriyo, mise 80 jeer bay xaaskiisii soo wacday, way weyday. Waxay isleedahay, ninkii maxaa ku dhacay?
Gabadhii markay weydaydii carruurtii guriga hooyadeed bay iska seexdeen. Subaxii ba wuxuu u tegay gabadhii, dee ninkii oo gebigiisuba madluumsan oo wax ka qaldan yahayo. Gabadhiibu wuxuu ku yidhi, "Soo bax, waan baxaynaa." Gabadhii oo yaabanba carruurteedii soo kicisay, way baxeen, gurigoodii bay aadeen. Gurigii markay saas u tageen, ee gurigii intay furayaal baa dee quful baa ku xidhnaa, qufulkii ka fureen, ay gurigii gudaha saa u galeen, gurigiioo taxtaani faw'aani laysku qasay, kab xataa meel saa u taala ma jirta, ilaa saasaa loo gadiyey. Gurigii dhan oo la wada baadhay, gabadha dahabkeedii oo la xaday, lacagihii kaashka uu ahaaye u yaallo dhan oo la qaatay, isaga saacadihiisii, waxyaalihii dhoobadhoobada ahaa meelahan yaalyaalay, waxyaalaha yararee dhoobooyinka ee qurquruxda badan ee lacagta badan la gado, fareemyadii derbiyada tursanay xataa qaaliga. Yacni gurigii waxaa lagaga tegay un kuraastii, sariirihii, weelashii wax lagu cuneeyo, daahyadii iyo bas. Shay kasta oo la qaadi karayo lacag ahaa waa la qaatay. Gabadhii waata tiri, "Gurigeenii baa la dhacay, gurigeenii baa la xaday." Isagu marka wuu fahmay, nimankii xalay dilayey baa furaha qaatay intay isaga haysteen, gurigiisay tageen, gurigii wixii yaaloo dhan bay soo xadeen, kadibna isagay qaadeen, isagay gaadhigiisiiba xorriyadiisiiba dib uga soo celiyeen. Gabadhii waxay tiri, "Marka aan dacwoono." Maya, wuxuu yidhi, "Naga daa, ma dacwoonayne, dad baa gurigeena kolley xaday, waxaan u malaynayaa dad furayaasheena haysta inay yihiin, ma garanay sababta gurigu wuu xidhnaa, furayaashaan iska bedelaynaa, dahabkii lagaa xaday, wax walba guriga laga xaday," wuxuu anaa kuu soo celinay. Muxuu u dacwoon la'yahay? Wuxuu ka baqayaa hadduu dacwoodo meeshay sheekadu kasoo bilaabatay baa la sheegi, soo maaha? Gabadhii soo wacday, nuuradii, wixii waxaan xaaskiisu inay ogaato ka baqayaa. Ninkii wuxuu yidhi, "Ma dacwoonayno." Xaaskii waa tayaabtay, "Maya, maan dacwoono." Maya, wuxuu yidhi, "Ma dacwoonayno, inaga dhaaf, dahabkaagii anaa ku siinay, wixii kaa maqnaayo dhan." Ninkii sidiibu ku aamusay. Ninkii Cali ahaa cidda afduubatay iyo ninkan Xasan cidda afduubatay waa isku mid. Ninkan la yidhaahdo Xasan ma garanayo marka qofkan codkiisa iyo waxaa ma garanayo Cali, laakiin dadka afduubtay waxaa ku jiray qof codkiisa uu garanayo, codkiisa si kasta u bedelay, weli muu soo xasuusan, laakiin xataa booliiska wuu u sheegay, xataa laamihii amnigu waxbay u qaban waayeen Cali. 50, 25 milyanna waa laga dhacay, waa laga qaatay. Ninkan kale wax lacaga lagama qaadan oo isagoo xidhxidhan wax lacaga wuu keeni waayey, markii la dilayna wuu suuxay, laakiin gurigiisii iyo wixii guriga yaalay oo dhan baa la dhacay. Ninka xaaskiisii mar walba waxay tirahdaa, "Aan dacwoono, dadkii guriga inaga xaday aan sheegno." Guriga sekretoriyaashiisii wixii furayaashii buu bedelay, dahabkeedii gabadha wixii ka maqnaa buu usoo iibiyey. Wuxuu iga aamus, waxaan dacwoonayna ma lehe. Muddo 3 bilooda kadib, nin dadka ka tirsan booliiska, kuwa dharcadka ee dadka shacabka ku dhex jira, oo baaskiil wata buu baaskiilkiisii ka halaabay. Wuxuu tegay marka meel yaroo loogu talagalay baaskiiladii wax in lagu hagaajiyo. Baaskiil baa loo hagaajinaya marka meel buu iska taagnaa inta baaskiilkiisi loo hagaajinaya. Kuwan baaskiilada samaynaya mid ka mida oo maqnaayo meelahan oo kale meel luuqa ka soo baxayo, intuu daroogo iyo wax isticmaalay dhacdhacyo kala hadhadlayaa meeshii soo galay. Marka baaskiilada lagu hagaajinayo meel buu saan u fadhiistay, nin buu ku calaacalay. Marka kuwan baaskiilada samaynaya mid baa wuxuu ku yidhi, yani, "Adu hebelow, ilaayo goormaad saan u dhacdhacaysaad, marba sakhraamaysaa? Caqli maad yeelatid? Qof dhalinyaraa tahay, maad wax isku feshid, maad si fiican u shaqaysatid? Daroogadan wax ma iska daysid?" Waxbaa lagu yiri. Kii daroogaysan anigu calaacalaya marka wuxuu yiri, Aniga," wuxuu yiri, "si kasta haddaan u shaqeeyo, waxaan u shaqeeyaa un Cabdiqafuur." Cabdiqafuurku waa qofka meeshan baaskiilada lagu sameeyo iskale. Wuxuu yidhi, "Waxaan u shaqeeyaa un Cabdiqafuur, markasta wuxuu helaa lacag, wax yaroo shilimaadu aniga isiiyaa. Meeqa jeer baan," wuxuu yidhi, "xataa shaqooyin halisa aan la qabtay. Mar baan," wuxuu dhahay, "xataa waxaan qabanay shaqo halis ah, laakiin 25 milyan buu helay oo kaash ah, kaash buu helay. Muxuu isiiyey mataqaanaa? 3000 muu dhahay mise 3500, wax yar oo lacaga buu," wuxuu yidhi, "isiiye. Wuxuu iila dhaqmaa si xun oo aan wanaagsanayn. Anigu waa nasiib xumahay, aniga Cabdiqafuur baa iga nasiib badan, aniga Cabdiqafuur baa saan i yiri. 25 milyan baan helnay, 25 milyan baan qaadanay." Waxaasuu maqlay marka ninkii booliiska ahay meesha taagnaa. Ninka nin dharcadoo shacabo caadiya weyn, qof dadkani ma garanayaan, kama shakinayaan. Ninkii baaskiilka hagaajinay wuxuu yidhi marka, 25-ka milyan maxay ahayd? Seed 25-ka milyan ku hesheen? Xageed ka hesheen? Maad hesheen? Macnaa dhulka maad ka hesheen? Seed ku hesheen? Shaqa maad qabateen? Wuxuu yidhi, "Shaqo halisaan qabanay, shaqo halis ah baan qabanay, qof la afduubanayo." Ma ogtahay Cabdiqafuur iyo hebel iyo hebel, dad kale intuu magacyadooda sheegay, shaqooyin halisay qabtaan oo laakiin lacag badan halistay ku gelinayaan, halis baad u badheeri, waa la isku xidi karaa, waa la isku dili karaa, waa lagu dhiman karaa, hadhowna lacagta dhan iyagaa qaadanaya. Shilimaad shilimaad bay saas sida eygii oo kale dhulka ay noogu soo tuuraan markaan shaqada u qabano. Ninkii dhalcadka baaskiilkiisa waa loo hagaajiyey, warkaasoo dhan wuu maqlayay. Marka ninkan daroogaysanay hadalladan uu sheegayo intaas ninkan askarigaha isku hagaajiyey, markuu hadal yidhaahdaba shan aan la fahmayn buu wuxuu yidhi soo dhexgelinaya, laba hadaloo la fahmayo, hal aan la fahmayn, saddex erayoo la fahmayn, hal erayoo la fahmayo.
Hadal buu hadlay, haddana wuu kusoo celin, haddana wuu kusoo celin, haddana hadal kale uu uga sii gudbi. Ninkii booliiska wuxuu fahmay ninkan daroogaysani inuu og yahay ninkii Cali ahaa dadkii afduubtay 25-ka milyan ka qaatay. Ninkii de markuu saa usoo baxay saldhiggii boolisku tago, wuxuu yidhi: "Ninkii hadda ka hor riboodka soo gudbisanayay, 25-ka milyan inta la afduubtay laga qaadanayay, dadkii afduubtay baan ogahay. Ninkii daroogaysnaa, kii baaskiilka sameynayay, kii garaashka iska lahaa baaskiilada lagu sameeyay, wixii oo dhan baa xabsiga lagu soo aruuriyey." Kii marka daroogaysnaaye hadhadlayay oo la yidhahdo Cabdisalaam, Cabdisalaamkii oo de laakiin waqtigaa daroogadii wixii intay ka baxeen caadiya, yaa lagu yidhi: "Haya, hadal Cabdisalaam, maxaad og tahay?" Wuxuu yidhi: "Waxba ma ogi." "Waad og tahay." Waxaad og tahay sheeg. "Maya, waxba ma ogi." "Maya, waad og tahay." Waxaa la yidhi: "25-ka milyan aad sheegaysa baan kaa rabnaa." Ninkii baaskiilada sameynayay wuxuu yidhi: "Anigu ma ogi 25 milyan iyo waxaan dhan, ninkan unbaan ka maqlay." Laakiin wuxuu ku makhraati furay ninkan inuu sheegay 25 milyan iyo nin la afduubtay. Ninkii Cabdisalaan ha sidii loo ciqaabayay, wuxuu yidhi: "Waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula Cabdiqafuur." Cabdiqafuurku waa ninka garaashka baaskiilada lagu sameynaya iskale. Cabdiqafuurkiina wuxuu yidhi: "Waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula ina abtigay Subayr." Subayrkii baa lasoo qabtay. Subayrku yuu yahay marka? Waa dadkan dhan ee wax afduubanaya, maafiyaanka madaxweynahooda. Subayrku wuxuu ahaan jiray nin iskale meel nootaayo guryaha lagu kala iibiyey iyo dhulalka iyo wuxuu ahaan jiray marka nin dhulalka iyo guryaha kala iibiya. Lacago fara badan buu dhulalkan iyo guryahan la kala iibinayay waxaan uu ka heli jiray. Si fiican buu u shaqaysan jiray. Aabbuha saddex ciyaala u jooga, xaas buu qabay, noloshiisoo qurux badan marka oo u shaqaysto, uu xafiis u furan yahay, uu gaadhigiisa watuu, aabba yahay, uu reer dhan mas-uul ka yahay, baa wuxuu bartay gabadh dhalinyaro ah. Gabadh dhalinyaro ah oo qurux badan oo la dhahdo Nuura ayay isbarteen. Gabadha yare dhalinyarada laleeyahay Nuura waa tii Xasan soo afduubanaysay. Waa gabadh qurux badan, laakiin gabadh hagaagsan maaha, dee qof qumanoo mustaqbal rabta ma aha. Ninkii Xasan ahaabay isbarteen. Gabadhii markay isbarteen, wuxuu lacag hayay oo dhan bay ka qaadatay. Marka waxay tirahdaa: "Lacag isii, xaflad baan aadaynaa, dalxiis gee, inta igee." Marba meel bay isu raacaan, marba hotel qaaliya degaan, marba dalxiis bay aadaan, marba dee labadoodiiyo shaydaan dabcan. Lacagihii dhan ninkii way ka dhamaysay gabadhii. Ninkii wuxuu noqday wax gebigiisuba nooc kale ahoo daroogo iyo wax daran isticmaalayo, khayra mas-uula. Biilashiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo shaqadiisiiba wuu dayacay. Gabadhii uu qabay, xaaskiisa, in fara badan bay isku dayday ninkan waxaa ka qaldan inay fahanto. Waxa ka qaldan markay fahmi weyday, gabadhii way iskaga tagtay, way soo dacweysay. Gabadhii isagii way isfureen. Waxaa la yidhi: "Waa inaad ciyaalkaaga biilataa." Lacag uu ciyaalkiisa ku bisha xataa wuu waay. Noloshiibuu ninkii ka dhacayba eber. Ninkii dhannaaye waalidka ahaa ee shaqaysanaya, mas-uulka ahaa, hal marunbu wax daroogaysto oo nolosha ka dhacay buu noqday. Deymo fara badan baa lagu yeeshay. Gurigiisii deymihii baa loo qaatay, deymo kalaa lagu sii yeeshay. Haddana xafiiskiisii uu ku shaqaysanayeyna deymihiisii baa loo qaatay. Banaan cidluu ninkii soo istaagay. Yaa u soo hadhay? Nuuro bes. Nuuro ahda tii aakhriya adduun baseejisay. Ninkii wuu fikiray, wuu fikiray. Nuuradiina waxay ku tiri: "Haddaadan waxba haysanaan, khalaas, waan iskaga kaa tegaya, waan ismacsalaameynaynaa." May, wuxuu yidhi: "Anaa lacag keenaya, anaa lacag keenaye. Had soo lacag un ma rabtid? Lacag haddaan keeno waad ila joogaysaa, soo mahaa?" Waxay tiri: "Lacag uma rabaa, haddii kale qof kale lacag la raadsan." Ninkii wuu fikiray, wuxuu yidhi: "Dadkaaban afduubanba." Ilaa ninkani xafiiska guryaha iyo dhulalka iyo sharikadaha lagu kala wareejiyu lahaan jiray. Wuxuu iibin jiray xaafadaha qaaliga iyo meelaha istraatiijiga kambaniyada laga sameeyo, dhulalkaasuu iibin jiray. Wuxuu yaqaanaa marka dad fara badan oo macaamiishiisii ah, nambaradooda, magacyadooda, meeshay degan yihiin, wax walba wuu hayaa. Dadka uu magacyadooda yaqaanuu, nambaradooda haye, si fiican uu u garanaya waxaa ka mid a Cali. Cali laba sharikadood buu leeyahay. Labadiisa sharikadood dhulalkooda iyo cabirkooda iyo guryihiisa iyo qolalkooda, wax walba sababta uu u ogyahay iyo xataa istoodhada uu wax ku kaydsado. Ninkan istoodhada isagaa usoo helay, isagaa u iibiyey. Sharikaduhu meelahay ku yaalaan isagaa la iibiyey. Guryihiisa filooyinkaa xataa dhulka laga dhisaya iyo markii la dhisayay iyo waxaasoo dhan isagaa la ogaa oo u iibiyey. Niman fara badan buu afduubtay. Marka nimanka qaar markuu afduubanayo, meel wadaaha lagu qabanaya qofka, sidii Cali oo kale. Qofka ay u suurtageli weyda meel wadaa in lagu qabto, ama nimanka mathalan gabdhaha la sheekaystee gabdhaha faraha badan ku dhex jiro oo kale, waxaa loo adeegsanayaa Nuura. Nuuraa loo diri, nambarkiisaa la keeni, Nuuraa nambarkiisa la siini. Nuuradii waxay leedahay: "Hebel ima garanaysid miyaa? Waan ballanay, kaale aan isaragnay, aan kulanay." Qofkii meel luuqay gelini. Marka intay tirahdo: "Walaalkay baa i arkay iyo aabahay baa inta soo maray," luuqii baa lagu qabanaya qofkii, sidii Xasan oo kale. Qofkii sida Xasan oo kale, qof dumarka ku dhex jira aan ahayn oo nin caadi oo reerkiisa iyo shaqadiisa bas ku toosana, si xoogaa lagu soo qaban oo lasoo afduubani. Ninkan la yidhaahdo marka Subeer wuxuu garanayaa wax allaale dadka magaaladan degan inta ugu hantida badan oo dhan.
Nambaruu ka hayaa, magacyadooda, xataa dadka sharciyadoodu hayaa, ilaa nootaayo dhan buu lahayn jiray, iyo qof kasta meeshuu degan yahay, adresskiisa iyo wax walba. Wuxuu afduubtay marka lix ruux. Cali ka hor labo qof buu afduubtay, Cali kadibna saddex qof buu afduubtay oo Xasan uu ku jiro. Dadkan marka la afduubtay intooda badan waxaa loo adeegsaday gabadhan la leeyahay Nuura. Nimankan maadaama yihiin niman dee oo rijaalal acmaal ah, ganacsadayaal waaweyn oo sharaf leh, gabadh baa la iisoo adeegsaday iyo gabadh baa isoo wacday iyo gabadhii baan aaday oo markaasay gabadhii baa baxar igeliso, waxaa inay dhahaan bay ka cabsanayeen. Nin walba waa la afduubtaa, hantiduu hayoo dhan baa laga dhacaa. Hadhow gurigiisa markuu yimaadana shib afkiisu haystaa, haddii kale dee leen wuu ceeboobayayo gabadhan iyo waxaan in la ogaado ka baqayaa. Ninkan la yidhaahda Cali keliyaa dacwooday. Calina meel jidaa laga afduubtay oo muusan ahayn qof dumar iyo cidna looma soo adeegsanin. Ninkii Subayr ahaa wixii oo dhan markuu kashifay wuxuu yiri, dee wax walba waxaan u sameynay Nuuro darteed. Nuuro way qurux badan tahay, indhaheeda quruxdeeda darteed, indhaha Nuuro darteed iyo quruxdeeda darteed baan waxaan oo dhan u sameynay si ayna iiga tegin. Gurigaygii baa la iga qaatay, waxaa la iga qaatay sharikadaydii, xaaskayga way iga tagtay, caruurtaydii way iga tageen, hantidaydii oo dhan banaan cidlaan kasoo istaagay. Laakiin Nuuro inaan waayo ma rabo. Si aana Nuuro u waayin waa inaan dadka hantiilayaasha soo afduubto oon madax furasho ka qaado. Lacagtaas madax furashada ah waa inaan aniga Nuuro kusii wada noolaano. Dad dhan buu shaqaalaysiistay marka uu Cabdiqafuurkii garaashka iska lahaa ka mid yahay oo qaraabo yihiin, kii sakhraansanaaye dhacdhacay uu ka mid yahay, kuwo kale ay ka mid yihiin. Gruub dhan oo ilaa sideed qof ka kooban buu shaqaalaysiistay oo baabuuro wata, oo guri yaroo magaalada duleedkeeda ku yaalla xataa la kiraystay oo gogolan oo gogol iyo wax kasta ay taalo, dadka marka qofka la haynayo meeshii lagu hayn lahaa ah. Ninkii marka wuxuu yidhahdaa, qof baa halkaa halkaa jooga, caawada howlgalka ku dhaqaaqaysaan ku dhaqaaqo. Qofka marka lasoo afduubo ee la kaxeeyo ee la xidhxidho ee gurigii magaalada duleedkeeda ku yaalay la geeyaa, Subeyrka la wici. Meeshiibuu Subeyrku tegi, wuxuu leeyahay marka qofkii isagaa la gorgortamaya, lacag keen. Ninkan la yidhahda Xasan marka waxay yidhahdeen, anagoo rabno inaan la gorgortano, lacagta ka qaadno, saan u dilayno u dilayno, aakhirka inuu lacagta keeno buu laba jeer nagu suuxay. Sonkorna wuu qabay, wuxuu yidhi, anuu sonkor iyo pressure baan leeyahay. Waxay is yidhahdeen marka yuuna idinku dhimanin. Way qaadeen, meel bay dhigeen isagoo suuxsan, gaadhigiisii ku dhex rideen. Intay isaga hayeen iyo intuu suuxsanaana furayaashiisii bay qaadeen, furayaashii guriga, gurigiisii bay tageen, wax allaale wixii la qaadan karayay oo dhan bay gurigiisa kasoo dhaceen. Laakiin inuu dacwoodo muu ogolayno, wuxuu islaa xaaskaaga yani waad khashifmaysaa, iska aamus buu islahaa. Ninkii Subayr ahaa iyo toddoba rag oo la shaqaynayay, sideedoodiiba maxkamad baa lasoo taagay. Dee dembiyadii waxaa lagu xukumay dadkii ay afduubteen, xorriyadda inay dadka ka qaadeen, dadka inay jirdil u geysteen, hantidooda inay dhaceen, intaasoo dembiyo kala duwan, 5 sano, 6 sano, 4 sano, 7 sano lagu wada xukumay. Qofna may dilin, laakiin weli qofna may dilin, iyagoon weli qofna dilin, laakiin dadka un intay soo qabsadaan hantida ka qaadanaya oo hantida markay qofka ka qaataana iska sii daynaya. Qofkana dee waxay usoo afduubanayaan si uuna garanaynin qofku, yani uuna wejiyadooda aqoonsan karin. Qofka ballan baa lala gelaya marka lasii deynayo, waxaa laleeyahay waa inaad bacdaasi madaxa kugu jirtaa ilaa 5 daqiiqo. Haddaad bacda madaxa ka bixiso, madaxan kaa tooganaynaa. Qofna may dilin. Marka intayna qofna dilin baa lasoo qabtay. Laakiin waxaa macquula dad badan inay dili lahaayeen dee markay hawsha kusii dhex jiraan. Qofku markuu dembiga bilaabo, meel yar buu ka bilaabay, kor buu u dalaci, wuu dalaci, marka dambe qalbigiisu dhagax buu noqon, qalbigiisu marka dambe bir buu noqon, dee khalaas, markaasuu dadka cuni. Intayna dadka cunin baa lasoo qabtay. Marka ninkii Cali ahaa wuxuu yidhi intaasoo bilood, waa 2 bil uu aamusnaa iyo bil kasoo wareegatay markii uu dacweeyey, markii Xasan la afduubanayay isaga 2 bilood baa udhexaysay, 3 bilood kale ku dar, yacni qiyaastii 5 bilood ilaa 6 bilood baa laga joogaa marka dadkan lasoo qaqabanaya xilligii Cali hantidiisa la dhacay. Cali wuxuu taagan yahay marka shantaa bilood waxaan ka fikirayay uun codkii. Ninkii wuu isbedelay, xataa wuu caatoobay, shakligiisii muuqaalkiisii wuu isbedelay, shaqadiisii wuu ka gaabiyey. Xaasaskiisii iyo caruurtiisii iyo dadkii la shaqaynayay oo dhan maalin walba waxaa la dhihi jiray, maxaa kaa qaldan? Wax weyn inuu ninkan ka qaldan yahay waa la dareemayaa, wixiina ma sheegayo, codkii buu ka fikirayaa. 6 bilood baan waxaan ka fikiray buuri codkii inaan soo xasuusto, wuu soo xasuusan kari waaye. Isagoon codkii weli soo xasuusanin baa Subayr lasoo qabtay, maxkamad lasoo taagay. Markuu Subeyrkii arkay buu codkii soo xasuustay, dee uu gartay, uu yiri codku ilaa codkii Subayr buu ahaa. Xilliga wuxuu yidhi marka uu i afduubanay, sababta aan usoo xasuusan waaya codkiisa, ugu yaraan 4 sano ka hor baa iigu dambeysay. Saasay tahayna Subeyrka codkiisa wuu bedelayay. Ninkii suu codkii ugu wareeganayay, 6 bilood kadib qofkii codka lahaabaa loo keenay. Marka cidduu ahaana wuu ogaaday. Wixii markaa ay lacag hayeenna waa laga soo qaaday, wixii kalena waa lagu maxkamadeeyey uun. Lacagta wayba cuneen, intii ugu badnida way qaybsadeen, lacagba ma hayaan.
Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillah, maca asalaam.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.